Maraykanka oo Bariga Dhexe tegay markii shanaad, ayadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Xamaas iyo Israa'il. Maxay tahay sababta ka dambeysa oo Maraykanku halkaasi haatan oo u gaaray? Xogahaas iyo macluumaad intaasi ka dheeriya ayaan doonayaa halkan inaan inkula wadaago. Soo dhawaada mar kale. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoona halkaasi kula kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Booqashadan oo ah midii shanaad ayaana waxay bilow u tahay safarka oo Maraykanka uu ku marayo halkaas amaba uu ku tegayo Bariga Dhexe. Blinken ayaana halkaasi waxa uu u tegey sidii xal waara looga gaari lahay, heshiisna loo kala dhex dhigi lahaa labada dhinac ee Israa'il iyo Xamaasa, iyo weliba dabadhiska Falastiin ka gadal dagaalku markuu dhahaado, iyo weliba xaaladda gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo kulanka dhaxal sugaha boqortooyada halkaasi ku dhex maray ayaana wuxuu qaatay muddo 2 saacadooda. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in labadani mas-uul ay ka wada hadleen qaboojinta xiisadda ka taagan Bariga Dhexe iyo iskaashiga labada dal. Waxa kale oo hoosta uu ka xariiqay amaba uu sheegay in Blinken oo hoosta uu ka xariiqay inay ahmiyadda gooniya ay leedahay inay xal waara laga gaaro dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo weliba halkaasi in la gaarsiiyo gargaarka bini-aadanimo. Dhanka kalena, Xamaas ayaa waxa ay bilowday inay dib ay ugu soo muuqato qaybo ka mida deegaanada ay Israa'iil ay burburisay ee waqooyiga Gaza, kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay ka baxeen. Arrintaani oo diiradda ay saarayaan fariisimaha halkaasi ay ku lahaayeen. Muuqaalada iyo sawirada halkaasi laga soo duubay ayaana waxa ay muujinayaan burburka baaxadda dagaalka ka soconaya Gaza oo gaarsiiya deegaankaas, iyadoona fariisimaha ciidamada Israa'iil ay ka ruuqaansadeen. Haatan muuqaalada ka imaanaya ay noqonayaan kuwo aan inta badan u roonayn daawashada. Wasiirka difaaca ee dalka Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan dagaalka haatan ay ka wadaan waqooyiga Gaza bilo badan, islamarkaana ay sidoo kale ay dagaalka ay ku soo ekey doonaan, ayuu yidhaahday, aagga koofureedda ilaa iyo inta laga gaarayo midnimo waarta oo dib ay ugu soo ceshanayaan deegaanadooda ka maqan. Dagaalka iyo duqeymaha Israa'il ay ka wado marinka Gaza ayaana tan iyo markii uu bilowday Oktoobar sanadkii hore waxaa ku dhintay ku dhowaada 28,000 oo qofood oo reer Falastiina. Malaayiin kale ayaa ku dhaawacmatay, halka tiro intaasi ka badanna ay iskaga barakaceen guryahooda, iyadoona halkaasi ay ka taagan tahay xaalad bani aadanimo. Maraykanka ayaana haatan waxa uu dhegaha uu ka furaystay baaqyada Israa'iil, taasi oo ah in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka, xoogna ay ku soo fura doonto maxaabiista ay afduubteen Xamaasa. Lama oga booqashada Blinken haatan uu ku tegay markii shanaad Bariga Dhexe inay wax kusoo kordhi doonto iyo in kale. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.